War mahay sida buu yidhi Waqooyi Hilaac waddankii Qatar ahaa oo laba aragtii iyo laba maqashii ka dhacday iyo gurigii Farmaajo oo meel loo kala mara la waayey. Hadda ogoowey, waa madax ku tidii. Dalkii Soomaaliyana waxaa ku soo biiray niman isnaagaynaya. Bal hadda eegay oo duruuc iyo garba saara sita.
Nin libtiisii waa hore lumiyee ka saaqiday, shacabkiina lugooyada uga leexday goor hore, waxba laabta howtumin, waxba laabta howtumin. Haddii ficil xumo ay faa'iido leedahay, shacabka Soomaaliyeedna ay saaqideen sidii Brofesor Ingiriis iyo Cabdicasiis Xildhibaan oo kaleetood, Farmaajo ayaa dib hoggaanka ugu soo laaban doona oo mar kaleetood Soomaaliya ka talin doona. Dadka aan ka korin duljoogga jikada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee raba inay beddelaan Caliyare Cali oy mar kaleetood jikada Farmaajo ay hawiyanimo ku galaanna, maantay waan dul istaagayaa. Farmaajo wuxuu ummadda Soomaaliyeed baday iyo waxa ugu jira taariikhdana ummadda maantay ayaan mar kaleetood dib ugu soo celinayaa. In laabta loo garaacdana, laabta in loo garaacdo oo been iyo qubxi dadka Soomaaliyeed lala dul istaagana, Farmaajo dib u soo celin mayso, dib u soo celin mayso. Shacabka Soomaaliyeedna way barteen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Ma maqli jirtay "Farmaajow filada ka soo bax, Farmaajow filada ka soo bax"? Ma maqli jirtay "Muuse Biixiyow filada ka soo bax, haddii aad ka soo bixi weysana hareeri ayaan kaaga soo saaraynaa" ayay sheekadu taagan tahay? Bal muuqaalkan ila daawada.
Shalay waxaad lahayd daayrayaalo ul baanu kaaga soo saari. Wallaahi reer Boora baa ul kaaga soo saaraya haddaad shuruucdii dalka u hoggaansami weydo. Haddii shuruuc lagu tuntay, adigaa ku tuntay, adigaa fircoon yar ku noqday Somaliland. Wuxuu sharcigu qaban lahaa adigu ku qaban lahaa, wuxuu qaban lahaa Abulahabkii ciidanka jabiyey, waa ninka Nuux Taani la yidhaha, Nuux Baasto.
Muusow filada ka soo bax, haddii sharcigu waxa qabanayo adiga iyo ninkii ciidamada jabiyey Nuux Baasto ayuu sharcigu qaban lahay. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Horta runtana waa la isku sheegay. Waxaan rabaa muuqaalada la yaab kale inaan dul istaago. Waxaan u laabanayaa Farmaajo oo 30 qofood inta qol ku soo xirtay, la rabo shacabka Soomaaliyeed in laga gado inuu dib u soo noolaaday oo gurigiisii fayl loogu jiro. Haddaba inta aanan u laaban, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube Hanmaal Media, waa halka muuqaaladu ay kusoo hormaraane. Subscribe dhac iiga dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 30 qofood isagoo dalka Qatar jooga inta qol ku soo xirtay, weliba sawir mugdiya oo aan 30-kaa qofood qofna laga aqoonsan ka soo qaaday, u kala dhiibay ragga warbaahinta u jooga, yidhi: "War gurigii Farmaajo ayaa fayl loogu jiraa dhah." Ayaan rabaa inaan ku dul istaago horta qodobkayga koowaad. Su-aasha isweydiinta mudan: Farmaajo ma soo noolaaday mise waa loo ekaysiiyey ayaan leeyahay. Su-aasha labaadna waa kuma ragga jikada Farmaajo dib ugu laabtay oo beddelaya Caliyaro Cali, xilligaana inay dabka Farmaajo afuufaan raba, inay yidhaahdeen raba, waa kuma? Aan ku bilaabe, Farmaajo horta sooma laaban, soomana noolaan, soomana noolaa doono. Wuxuu tegay dalka Qatar oo horeyba ay isugu fiicnaayeen, asiga oo raba raggii qurbaha ka yimiday iyo raggii shirka u qabanayay inuu shirar qarsoodi ah la yeesho, dabadeetana si qarsoodi ah oo muuqaallo uga soo duubto oo sawirro uga soo qaato qol mugdiya.
Oo aan dadka ku jira loo jeedin ayuu dad isugu geystay. Dadka uu rabay inuu muuqaalada iyo sawirada ku xado waxaa ka mid ahay wasiir dowlaha wasaaradda dibadda Cali Balcad, oo inta fahmay gas u siiyey CCTV in camero iyo video looga qaado ayaa la raba dadkaas oo la yidhaahdo Farmaajo ayay la shireen, laakiin waa u gooyeen. Madaxweyne nin soo maray asigoo ah ayuu dad ilaa iyo 30 gaaraya qol isugu geey. Hadda waa ilaa iyo 30 qurba joogti ayaa ka kala dhuumatay. Dadkii yaraay oo isugu tegay hoolkaas ayaa sawirkii ay ka qaaday, videogu ay ka duubtay camera CCda, ma aysan oggolayn camera caadiye oo madoobaal ah sida aad aragtaan oo qofba laga aqoonsan karin, Farmaajo xataa aan la aqoonsan karin, ayaa dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigay. Rag baa loo qaybiyey, social mediaha ayaa lacag lagu bixiyey. Waxaa la yidhi dhaha Farmaajo gurigiisii ayaa fayl loogu jiraa, asay xagga u tuurayaan, oy xagga u tuurayaan, oy xagga u tuurayaan, laakiin waxba kuma liloobin oo waxba kama soo bixin. Oo Soomaalidu waa yaqaaniin sawir si official loo qaaday iyo sawir laysku xaday, waa kala yaqaaniin. Farmaajona waxa uu yahay ayay yaqaaniin. Ka gudub marka, halkaa iska dhig. Farmaajo dib u soo laaban maayo, rajadiisii iyo mustaqbalkiisiina hore ayuu u cunay, sugna maysid. Hoggaankana rag baa haya, waa ina hay doonaan horta. Laakiin ragga jikada dib ugu laaban raba yaa ka mid ah? Cali Aadan Muumin ayaa kow ka ah ragga jikada babi raba, ragga jikada babi raba. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ka mid ah ragga xilligan ayagoo lafta jiidaya in la sawiro jikada babinaayo lagu sawiro diyaar u ah. Cabdicasiis Xildhibaan ayaa ka mid ah ragga inay jikada xilligan dib u babiyaan raba oo magaca Hawiye mar kaleetood ay Farmaajo agtiisa ku matalaan, raggaasaa ka mid ah. Waana aragteen Cali Aadan Muumin iyo Fahad Yaasiin oo weliba inta maalin cad sugi waaye habeen madow iska soo qaaday sawir. Maxamed Xaaji Ingiriis waa aragteen, Cabdicasiis Xildhibaanna waa aragteen. Ishiina idin macallin. Ka gudub, ka rogo oo laba saar. Xaajadu waxay maraysaa Muuse Biixi ow filada ka soo bax, filada ka soo bax, filada ka soo bax. Reerkii Samaroon ahaay ee uu ka soo jeeday Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, intaan odayga cod loo qaadin, cod u qaaditaankiisii marna waa lagu dhici waayey, marna waa la isku dilay. Ayagii oo bannaanka soo istaagay oo yidhi sharcigu haddii uu qof qabanayo waa inuu adiga ku qabtaa, waa inuu raggii ciidanka jabiyey ee Laascaano ku fashilmay, Sool iyo Sanaa ku soo go'ay, ciidanka baabi'iyey oo uu kow ka yahay Nuux Baasta Macaan, sharcigu waa inuu qabtaabay taagan yihiin. Inay fillada galaan ayay taagan yihiin. Rag baa noo diyaarsan ayay taagan yihiin. Odaygina sheekadu waa ku cakiran tahay, halkaas ayaa laga hayaa, halkaas ayaa saa looga hayaa. Marag ayaa inta lagu qabtaa saas loo ruxayaa, saas loo ruxayaa, saas loo ruxayaa odayga. Xaaladuna waxay ku taagan tahay, xaaladuna jiqay jiqay ku taagan tahay, jiqaan jiqay ayay ku taagan tahay. War horta Muusow, nabarkii kugu dhacay Allaha kuu yasiraan ku leeyahay. Jika Amxaar ku hoos jirkees dadku ma jecla ee ka joog baan ku leeyahay. Muusow, jika Amxaar ku hoos jirkeed dadku ma jecla ee ka joog. Shacabka Soomaaliyeed, muuqaalka iga sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ahaan Maal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.